Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka qiimaha badan ee madashan isugu yimi, waxaan farxad noo ah inaan si weyn oo diiran idiin soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kaah inaad ku soo biirtaan farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Kaah ku qaloon maysaan, waa madal iyo xero talada lagu wadaago, waa xero iyo madal laysku xurmeeyo, waa madal aan la kala lahayn, waa xisbi aan koox iyo qof iyo qola toona lahayn, waa xisbi Somaliland. Taasaynu xaqiijinaynaa oo run ka dhigaynaa oo la wada arki doonaa. Haddii hadalkaa aan leeyahay wax ka soo noqdaan, waxa weeye dee nin weyn oo hadal ka dhacay baanahay. Intaa markaan ka tago, markii ololaha doorashada aynu ku jirray, isbahaysigii Kaah iyo Waddani, ayaa tiro badan oo habaryarahaya iyo ilmaabtiyadayabaa igu yidhi, waxaannu kuu qabanaynaa xaflad habaryar guulaysa ah. Dabadeedna waxaan ku idhi maya, ee iminka waan ka cudur daarto. Waxaan ku idhi iminka qaban maynee, marka aynu guulaysanno markaasaa ii qaban doontaa. Hortoo aad baan idinku mahadnaqayaa buraanburkiinnii, heestiinnii. Dee tiibaan xasuustay habar iyo guulayso, iyadoo aynu guri guula wada joogno ayaa maanta ereygaasi soo baxay. Sababtaan u lahaa maanta maahe, waa berritana, waa sidaa. Siyaasaddu lagama maarmo, waayo waa waxa maareeya nolosheenna. Haweenku waa buddhigga siyaasadda. Dhibta nolosha qoyska iyo ta siyaasadduba waxay ku dhacdaa haweenka. Dheeftana haddaannu nahay ragga annagaa badsanna. Taasi maaha cadaalad, mana aha gar. Fadhigaa fadhi baa looga noqonayaa, taladaana talaa looga noqonayaa, isbeddelladay ka mid noqon doontaa, waa xaqiiq weeye. Haweenku ma noqon karaan hangool la tabo maalinta hawsha, war soo kaakiciya maalinta codka la yaa, ma noqon karaan. Xisbiga Kaah waxaa halkudhig u ah Kaah waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada dhulkeenna hooyo. Halkudhiggayagu waa kaa. Siyaasaddeennu waxaynu u baahan nahay inaynu ummaddeenna midayno, wadajirkeeda adkayno, qoqobka iyo qoloqolada ka saarro, qabyaaladda aynu ka korro. Qabiilka ka kori mayno, qabiilka Ilaahay baa inaga kala dhigay. Halkan dee habaryarahay baa fadhiya, waa nasab iyo isir saxa. Cibaadaa ka rakibanta qabiilka, dhaxal baa ka ratibma, guur baa ka ratibma, waxaa ka rabmaa cibaado silatu raxim laydhaa. Laakiin qabiilka, qabyaaladaynu la dagaalamayna. Qabyaaladdu waa xanuun, waa xanuun, taasaynu la dagaalamayna. Maanta siyaasaddeenna murug badan baa soo galay, waxaa soo galay xusulduubyo kala duwan oo fara badan. Waxaa Somaliland soo maray waa markii Awdal wayna soo martay, waa xilligii Daahir Riyaale. Waxa ina soo maray oo aynu xallinay waa markii jeegaamaha Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, wayna soo martay, waynu xallinay. Waxaa ina soo maray waa markii abtiyaashay Cabdiraxmaanna waa kaa maanta fadhiya. Maxaa inoo hadhay?
Waxaa inoo hadhay waa markii Somaliland. Kor baynu uga qaadaynaa halkaa. Waa markii reer hebel way dhammaatay, waa markii Somaliland. Annagu waxaanu leenahay haddaannu ka hnahay, aragtidayadu waxa weeye ku ololay mayno. Waa markii reer hebel iyo markii gobolkaasi, waa markii Somaliland. Aragti wax lagu kala doorto, danta Somaliland halkay ku jirto wax lagu kala doorto, taasaannu annagu leenahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa habaryaraha iyo ilmaabtiyaashay. Waan iska duco qabaayo, waxaa la yidhi nimay abtiyaashii iyo habaryaryuhu duceeyeen qardhaasuma baahna, ilya ishaaro wuu ka bad qabaa. Horta dee abtiyaashay waanigii ka ducaystayoo yaa siyaasadda markii hore waanu ku kala durki jirraye, waanigii gacan mariyey. Markaa halkaa ducaa iminka ii taalla. Ilmaadeeradayadii aan xulufada ahayna xeer xun iima yaalla iyo ballanka baxoo, waanigii biyo culusta ka ciidamiyey oo iyagana abaalunba anaaba u tirsanayee eed iima hayaan iyo utun siyaasadeed. Waa garramaynaa, waa garramaynaa. Wuxuu yidhi weligayba laygama garhelinoo intaanan geedka iman baan gartayda soo naqsadaa. Cigaal baan dhisoo Muusaan dhisay, markaa nin gartiisa yaqaana baanahay, halkaana godob iima taallo. Ilmaadeerradaydii wax doonaya ee iga waaweynaana iyagana waan xaq mariyeyoo waan dhisayoo halkaana habaar iyo godob midna kama dhaxlin. Markaa waxa weeye ninkaa barraxan baanahay ee meel walba ka badqaba. Aragti baan iibinayaa. Yaa ninkan odayga ahee Cabdilaahi saaxiibkay, yaa waa nin Somaliland oo dhan abaal ku leh, nabaddeeda ka shaqeeyey, xeerarkeeda ka shaqeeyey, nin raga aniga iga fiican, yaa nin iga fiican baanu iswadannaa. Yaa waxaan leeyahay maanta dowladdaa aynu dhisnay, dowladda waynu la shaqaynaynaa, xukuumadda iyo madaxweynaha waynu la shaqaynaynaa, garabkiisa iyo gaashaankiisa aynu nahay. Wax kastoo wanaagsan waa ku garab gelaynaa, wax kastoo toganow ku kacana waa ku taageeraynaa, wax kastoo tabanna waa ka toosinaynaa, waa ka saxaynaa. Taasaa dantiisu isagana ku jirtaa. Inuu dalku mucaarad wanaagsan yeesho ayay dantiisu ku jirtaa. Nasiibada waxaa ka mid ah mucaaradku inuu dowlad wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan helaan, waa nasiibka mucaaradka. Nasiibka xukuumadda iyo madaxweynehuna waxa weeye inay xisbiyo maangala oo madax aqoon korranli hoggaaminayaan inay mucaarad ku noqdaan, isagana waa nasiibkii. Marka waxa weeye xisbiyo mucaaradoo wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan ayaa ummaddani u baahan tahay. Innagu kaalinteennaynu jilaynaa, nin walba tiisaa lagala xisaabtamaya. Mucaarad wanaagsan ayaynu jilaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye waan gartay farriintiinnina si fiican baan u fahmay. Habaryaraha iyo ilmaabtiyaday farriintoodii halkaannu kaa xigno gabadano kaa soo geli mayso, saasaanu fahmay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahadnaqayaa.